Taageersan tahay?
Aad iyo aad madaxweynaha runtii wuu shaqeeyey, mana sinin. Ma seexda xitaa habeenkii madaxweynaha. Wax yar in yarow seexdaa, inta kale dalkoo ka fikiraa. Cabdibili wax kuma ilaalinaan sida gadoomiyihii waaxid ama gadoomiyihii meelahan oo kale. Bistool iyo balaa iyo qashinoo wataa, labadoo socod adigaa ku daw socod haddii Shabaab hadda wax ka sheegtid. Madaxweynaha dalka xilkaa hebel iyo magacaabo ma dhihi maayo, laakiin waxaan ku bogaadinaa madaxweynaha dalka shaqada qaranka iyo howlaha qaranka uu wado. Waxaan ka codsanaa in qabaa'ilada Soomaaliyeed xilalka loo magacaabayo in la wada mideeyo. Ciyaal shaaftaa soo waceyso, odayaalaa soo wacaayo, mar waxaa soo waca afku dhiigle. Aniga bismillah, aniga waxaa aaminsanahay in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 inaan noqonayo madaxweyne. Waa aaminsanahay oo beelaha beesha jiray, beelaha Jareer Weyne oo intaasoo qabaa'il ah, gaar ahaan beesha Eyle aniga aan ka soo jeedo. Waxaa aaminsanahay musharax madaxweyne inaa beesheeda noqon karto wili sannadaha soo socdo. Qabaa'ilada naga dhaqaala badan ee Dudublaha oo Soomaaliya oo dhan ugu dhaqaala badan iyo qabaa'ilada kale waxaan leeyahay isoo sharxa musharaxiin naqda. Xawaadle isoo sharax, Gaaljecel isoo sharax, Shiiqaal isoo sharax, Ogaadeen isoo sharax, Murusade isoo sharax. Jareerweyne diyaar waa, Shiile, Shabeelle, Makane, Eyle, Saddex Cumar, inta Jareere tookadan xagga Soomaalinimada cid gaar ee ma lahaan doonto. Annagoo dhan musharaxiinaan nahay. Afartan beel sidooda banaa ciyaartooyda markii oo maxaa la dhahay oo ku soo laalaabto binji halgee lama dhaho. Annaga afartan beel waxaa rabnaa inaan binji geeno oo isku dayna inaan dalka madaxweyne aan ka noqon karno. Sababtoo tahay daraa dhow madaxweynaha dalka wuxuu soo qaatay first class citizen, muwaadin koowaad, iyo second class citizen. Labadaas marka difference yaa u dhexeeyo. First class citizen, muwaadin koowaad uu xaq u yeelanayo waxa waaye afartan beel waaye, first class citizen waaye. Muwaadinka labaad ee second class citizen waxaa noqonayo beelahan kale aan weligood madaxweyne noqon, carruurtii iyo wixii la mid noqonaa. Marka saas ay tahay, waxaa rabnaa marka in Soomaalinimada oo la mideeyo. Madaxweynaha dalka waxaan u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaa waddankan gaarsii doorasho qof iyo cod ah. Hadduu gaarsii waaye saan lagu socdo, dhibaato badanaa imaan doonta.
Hadda kursiga madaxweynaha uu ku fadhiyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Maxamuud, 8-da biloodoo xafiiskiisa oo fadhiyey guulo waaweyn ayaa laga gaaray dalka.
Xasan Haa, aad iyo aad madaxweynaha runtii wuu shaqeeyey, mana sinin. Ma seexda xitaa habeenkii madaxweynaha. Wax yar in yarow seexdaa, inta kale dalkoo ka fikiraa. Inta kale wallahi dalkoo ka fikiraa. Mar inta laga soo wac, mar qabiilaa soo wac, mar hebelaa soo wac, mar ciyaal shaaftaa soo waceyso, odayaalaa soo wacaayo, mar waxaa soo waca afku dhiigle, jaab ku dhiigle, gacan ku dhiigle, balaaha soo waceyso. Marba meelaa laga soo maraa, mar deegaan inuu xureeyo, mar shirkadooyinaa lasoo xariir, mar wax war marka
hool. Madaxweynaha waxaa codsan lahayd inuu macnaha kuu magacaabo, ma jeclaan lahayd?
Aniga may maka codsanaayo madaxweynaha dalka xilkaa hebel iyo magacaabo ma dhihi maayo, laakiin waxaan ku bogaadinaa madaxweynaha dalka shaqada qaranka iyo howlaha qaranka uu wado. Waxaan ka codsanaa in qabaa'ilada Soomaaliyeed xilalka loo magacaabayo in la wada mideeyo, guddiyada iyo agaasimiyaasha waaxyada iyo gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidanka kulli qabaa'iladan kale ee dulman inuu madaxweynaha ku soo daro. Madaxtooyada ebel waxaa ka buuxayaa la beelahan dulmanaa ka buuxayaa la waagii Farmaajo. Waxaan ka codsanahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Jareer meesha kusoo buuxiyo oo madaxtooyada kusoo buuxiyo.
Dagaalka lagula jira Al-Shabaab sidee u aragtaa?
Horta runtii horta waddanka laba difference waa yeelan karaa in oo mawduuca Shabaab aan ka hadalno oona amnigeenin oo daraad dadkii banaanbaxay waa aragtay umale iyagoo banaanbixii kusoo laabteen bambu lagu dhuftay. Marka haddaan ka hadalna adi Maxamed saameyna kuu yeelanaysaa, anigana saameyn amnigeyga. Muwaadin Soomaaliyeed waa tahay, warii Soomaaliyeed waa leedahay, warii Soomaaliyeed waa tahay, xaqa u leedahay, sax waaye. Amnigaaga ma yahay amni safety? Haddaa xaggaa aadid baabuur bajaaj ma balaa aad ku imaatay. Cabdibili wax kuma ilaalinaan sida gadoomiyihii waaxid ama gadoomiyihii meelahan oo kale. Bistool iyo balaa iyo qashinoo wataa, labadoo socod adigaa ku daw socod haddii Shabaab hadda wax ka sheegtid.